Kitaabkan iyo kitaabada kaloon qoray waxaan ka fikira dhan kulligeed waxaa jira waxa perspective, soo maa? Nadariyadda wax lagu qoraayo xaggee laga keenay? Xaggeebaa adiga ka imaanaysaa? Aniga waxaa ka imaanaya fikir la yidhahdo post colonial perspective. Post colonial perspective waxaa la yidhaahdaa qodobkaan idiin sheegaaye, awooddii hegemonygii reer galbeedka oo xoolaha iyo xoogga iyo dowladnimada ahaa, waxaa la socday hegemony aqooneed, inay dowladaha dadka isticmaalsan ayagu ay fasiraan, dhaqankooda qoraan, saasaa tihi yidhaahdaan, saa iyagu noo sheegaan, annaga aan qaadano. Marka waxaa soo baxa iskuulka soo horjeeda. Marka iskuulka soo horjeeda wuxuu leeyahay: war anakaa is sheegi karno, waa qaan gaarno, waa waxbaa baranaa, anakaa is og, waxa idinku naga sheegaysa sax ma ah, taas ma aho, anakaa is sheegin. Marka fikirka kitaabkaan ku qoran yahay amba kitaabada kale ku qoran yahay ama waxaan qoraayo kulli waxaan ku qoran, war annagaa is sheegayna, nima sheegi kartaan idinka. Idinka diintayna yaqaana, idinka dadkeena yaqaana, xagee ka aragteen? Maba taqaaniin. Waayahay, aragtida ugu weyn marka oo mashruucaan aan idiin sheegaaye ee fikriga, almashruuc alfikri waan idiin sheegaayo kulligood oo 89-ka aan soo bilowno kulligiis, waxau ka amba qaadayaa saddex qodob oo asaasi ah. Qodobka ugu horeysa waxaa waaye inaan fahmno mushkilada Soomaaliya xaggee ku jirtaa. Dadka Soomaaliyeed amba siyaasiyiin ha noqdaan amba ha noqdaaye, markaad akhriso waxay ku leeyihiin mushkiladayna koowaad maxay tahay? Maxay leeyihin? Maxaa la leeyahay? Qabyaalada. Qabyaaladda micnaheeda waxaa waaye mushkiladaynu waxay ku jirtaa dadkayna waay, ma aho mujtamacayna, soo maa? Dadkaa mushkila ah, dadka qabaa'ileh ama dadkaaba jaahila, dadkaa mushkila ah waay, dadkaa faqiira, dadkan diin lahayn ma saas ma aho? Intaasaa laga sheegaa, soo ma? Dadkan diin ma laha, dadkan waa faqiir, dadkan waa qabiil qabiil oo qabaa'il oo qabiil oo ka shaqeeya. Marka dembiga waxaa la saarayaa mujtamacii. Haddii mujtamaca dembiga la saaro, ma daaweyn kartaa adu? Qabiil ma ka saari kartaa reer hebel? Waxay lama taha daawo male. Marka ogaadaya, Soomaaliya xal male waaye. Markaad tirahdo qabyaalada mushkiladayna, mushkiladana waa qabyaalad, markaad tirahdo waxaad sheegay isma ogidi, waxaad sheegaya war xal ma lihiinoo waxaa waaye dowla ma noqon karnaad sheegtay. Waana ra'yil caamka ilaa 43-dii lasoo waday, ilaa haddana lagu celcelisho. Marka waxaas waa in la bedelo. Dembiga marka bulshadaynu ma laha, dembiga waxaa iskale dowladnimada iskale. Dembigu wuxuu leeyahay waa dowladda qaabkay u dhisan tahay, mabaadi'da xambaarsan tahay, eliitka hogaaminaya, hogaanka ka samaysamay, waa in xagga la saaro, soo maa? Marka nadariyadan marka waxay sheegayaan war mujtamaca ha laga rafciyo dembiga iyo dulmiga laga sheegay iyo beenta dembiga runta ah laga sheegay meesha uu jiro si loo daaweeyo. Ilaa ta waa la daaweyn karaa, laakiin adigu bulshada adigu qabiil isku qabiil ma ka saari kartaa? Kama saari karta. Marka khadka marka meesha yaal waxaa waaye in la heshiisiiyo marka dadka iyo dowladda. Dadka iyo dowladda in la heshiisiyo marka maxay tahay macnaheedu? Waxaa waaye dowladdaanu iyo dadkaanu inay ka heshiiyaan, dowladdana lasoo dejiyo oon dadka loo keenin, dadkana dowlad meel la qotomiye aan loo geyna meel dhexe. Musaalaxa waxaa la yidhahdaa almusaalaxa bayna almujtamaci waddawla, in la hindiso, la keeno caqli, dowladdina hoos loo soo dejiyo xoogaa, dowladdan meesha la qotomiyo khatarta ah, mujtamacaan qabiil qabiilka sheeganayna laga bixiyo, muwaadinimo la kaaro oo fiiri oo xuduud loo sameeyo meel ay dowladdu leedahay oo domain ah oo space aan dowladda qabiilka u geli karin, iyo qabiil dowladda meel aysan qabiilka u geli karin ee ay xuduud u samayso. Halkaasa masaalaxa ku imaanaya, soo ma? Halkaasna caqligay rabtaa. Caqligaas ma haynaa, fikir ma keenna, talamiyaan keenna, waxba ma aanan keenin. Systemka hore waxau ahaa dowladdiina inta timiday waxay isfaragelisay meesha ugu hooseysa qabiilka iyo reerihi kaaba qabiilka magacdo, qabiilkiina inta socdo soo socdo Villa Soomaaliya isna kala farageliyey. Marka waa la isfarageliyey marka hore, markaasaa la isjibiyey, soo ma? Walyaan la isfaragelina, xuduud yeesha oo xuduudiina la imaada, aan ka heshiino, kana xuduudha lagu haayo. Marka mashruucu waa kaas asalkiisa ah la rabo in xal loo laga gaaro haddaan rabno inaan dowlad noqono. Waa dhacmata halkaas waa introductionka. Marka introductionka idinku dheereeyey, inta kale waa soo gaagaabinaya insha Allah. Chapterka ugu horeeya wuxuu ka hadlayaa marxaladii culammadii la dilay oo fasiraya. Culammadii la dilay, saad ogtihiin, taariikhda Soomaaliyeed ee gaaladu qorto meel lagu qoro af gaalo laguma qorin taariikhda culammada dilkooda. Waxaad ku arki doontaan inta qof oo laga qoray jumla jumlad, culamaa la dilay iyo horumar waa progressive ay ahayd oo gabdhaha gacan la siiyey iyo waxaasay ku qoreen jumlo jumlooyin ay qoray, kitaabay ku qoran tahay. Ruuxa keliya oo qoraal ku sameeya waa Cali Sheekh, khayr Allah siiyo, Juduur Baxaat Raahina ayaa si waafi ay ugu qoran tahay.
Laakiin luqada ajnabiga ah qoraalka ugu horreeya ku qorna kan waa. Marka kan marka wuxuu ka hadlayaa marka qoyska, arrinta qoyska ayuu ka hadlayaa. Marka waa saraaci ugu horreeyey oo bayna dawlati walislaam, taas ma aho. Kan wuxuu fasirayaa chapterka ugu horreeya. Chapterka labaad wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya dowlad ma noqon karto Islaam la'aantiis. In la proof garay lama rabo, ilaa dowlado waxaa jira aan diinba lahayn oo dowladaha ugu fiican adduunyada, Scandinavianka dowladaha joogaa diin male. Dadku inta badan waa atheist, waa diin la'aan, waa malaaxida, waa dowladaha ugu fiican adduunyada ku jiraan. Marka shardi uma aha dowladnimada islaamnimadu. Waa jiri kartaa dowlad fiican oo adduunyada nool oo dadkooda ay nabad yihiin oon Islaam ahayn, waa jiri karaa. Marka laakiin Soomaaliya maxaa ka dhigaya qasab oo aysan dowlad ku samaysma kara Islaam la'aan? Shantaas qodob ku soo kooba aniga, yani waa qodobada ugu muhiimsan. Qodobka ugu horeysa waxaa waaye supremacy of law, siyaadat alqaanuun. Mujtamaca inaan qaanuun ma rumaysno. Qaanuunka gaalada qortay iyo waxaa dastuurka la sheegayo, waxaas waxay maba rumaysnaba. Ninka madaxweyne marka qaanuunkiisa inuu qaanuun yahay ma rumaysna, waa khiyaani karaabaa, qiyam uma aha, ma rumaysna. Mujtamaca qaanuun rumaysnay soo dowlad ku noqona. Marka haddii laakiin qaanuunkaasu qaanuun ou leedaa qaanuun ilaahiya waayo, waxaa ilaalinaya saddex arrin, saddex qodobaa ilaalinaysa qaanuunka dilada. Koo, waxaa ilaalihaya damiirka qofka, ilaa Ilaahay ku cabsahaya waa ruux muslima. Laba, waxaa ilaalihaya bulshada oo arkaysa ruuxii qaanuunka Ilaahay jebiyey, ya ruuxii jebiya nin xun inuu yahay. Saddex, hay'adaha dowladda. Saddex ma aho. Baynama haddii qaanuunku ou qaanuun caadiya yahay, damiirna ma ilaalihaayo, mujtamacina ma ilaalihaayo, hay'adihii dowladdana maba rumaysna inuu qaanuun fiican yahay oo lagu dambaabayo ma rumaysna, dambi ma aha. Marka qaanuun lama ilaalihayo. Marka yani qaanuun ilaalintu waxay ka bilaabataa qaanuunku inuu qaanuunka Ilaahay laga dhigo qaanuun Ilaahay raalli ka yahay. Warcad soo ma ah? Taa qodobka koowaad waa shardiga ka dhigtay. Shardiga labaad waxaa waaye waxa la yidhaahdo xoolahan la iska cunaayo oo la dhacaayo oo ummaddu ay leedahay, haddii mabda'a la keena xalaal iyo xaaraan, oo ruuxii waxadaahu xaaraan cunay oo ilmihiisa og yihiin aabbay xaaraamoo soo cunaye, asmaho. Mararka qaar maxaan ku iri in muuseyga dadka tuugada ah, muuseyga tuugada la sameeyaa fiican oo dadku ay la yidhaahdo sida looga cabsadaa maaragtay, muxuu ahay, la yidhahdo aabbaha tuuga u ahaa waa kana asmo. Marka carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo kulli qaraabada waxaa la war wax nagu xadhin mo dii la samaynaa. Laakiin xalaal iyo xaaraan haddii conceptigaas la xoojiyo oo ay caddaato xoolaha dadka ka dhexaysaa inay xaaraan yihiin oo ruuxii soo xadaa oo xaaraan cuna oo mafhuum diini ay noqotaa, xoolaha la xadaaya yaraalaha, oo markaa kabacdi xaaraanta, mabda'a xaaraanta iyo institution la dhisay oo accountability system leh la combine gareeyo, tuugada iyo xoola dhaca waa yaraalaha. Soo qodob maa. Qodobka saddexaadna waxaa waaye loyaltyga. Soo dowladda in loyalty la siiya ma aha, yani addaacata lidowla soo ma ahayn? Wa adiicu llaha wa adiicu rasuul ulil amri minkum, haasa sheegay mogtahay, taasay ka hadlaysaa. Qodobka afraadna waxaa waaye dadku waa saman yihiin, laa farqa bayna carabiyin wa cajamiyin ilaa bitaqwa. Soomaalidu hadda been bay isku akhrihaayeen, inay saman yihiin ma rumaysno. Hadda waxaa laga hadlaa dumarka xaqooda hala siyaas maho. Dumarka iyo ragga iyo kulli wax siman ma jiraan, wax siman maxaa jira? Sinaanta waa inaad muwaadinimo rumayso. Dadka waa wada muwaadiniin u siman xuquuqda iyo waajibaadka, soo dastuurka laguma qorino dadku muwaadiniin miya? Dadku muwaadiniin reer hebel waa muwaadin. Marka ma aha dalka marka dowlad muwaadin dhisanta, marka muwaadana ma jirto. Laakiin haddii mafhuumka islaamka hala qaato, waxaa imaan karta dadku waa siman yihiin, qiyamka islaamkaa sheegaya dadku inay siman yihiin, marka kalama sarreeyaan. Marka diinta islaamkaana la isticmaalo, culamada suufiyada markay isticmaaleen, nasab iyo nasab dhiman ma jirin. Sheekh Uweys iyo Sheekh Ooyaaye iyo marka laga hadlayo, markay dadka macaamiltamayeen, ay jamaacooyinka samaynayeen, waxaas waa dhammaatay. Jareer iyo jalaac iyo nasab iyo nasab dhiman iyo waxaas sheekadaas ma jirin. Dadka dhan waa sinaan, jamaacada ka tirsanaan, xertay ahaayeen, soo maahayn? Culamada ahaa. Marka way muuqataa yani haddii la mumaarasayo. Qodobka ugu dambeysana waxaa waaye waxa la yidhaahdo ashura ama democratic state ama consultative form of governance. Magacu mustalax micno u leeyahay lama arko. Magaca rabta u bixi, micnaha waay. Dowladdan ma la wada leeyahay? Dadku ma ka tashadeen? Ma la soo doortaa madaxda? Yani madaxda shacbigu ma iskaridi karaa? Waxaasaa laga hadlaya. Waxaas marka waxaasoo dhan kulligeed islaamka ay ka timid.
Marka dowlad aniga waa aragta waxaa marka kala talis caalam islaami haysta, boqorro iyo kala talisyo. Marka mafaahiimtan shanta ah oo reer galbeedku ay aasaas uga dhigeen dowladnimada Soomaaliya, haddaan shantaan la keenin oo islaamku laga keenin, dowlad say ku noqotaa way adag tahay. Waxaana ugu horeysa qodobka koobaad, maxaa la sharciga ma rumaysna kulligood. Chapterka labaad wuxuu ka hadlayaa mawduucan Soomaalida wax ka qorin waayo. Mashruucan wuxuu ka yimid mawduucan waa laba qoraalo leeyahay, laba awraq ayaa ku qoran halkan. Labada waraaq waxaa waaye baxthi aan ka sameeyeyna jaamacad ku taalla Jarmalka oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa magaceedu institute. 2 sano ayaan waxaan ka wadnay baxth transitional justice, alcadaala alintiqaaliya, Soomaaliya, Geeska Afrika oo dhan kulligeed see laga yeelayaa. Aniga marka waxaan lahaa qaybta componentiga islaamka, sideebaa islaamka iyo roolkiisa iyo mabaadi'diisa iyo afkaartiisa sideebaa cadaalad intiqaaliya loogu samey karaa. Marka laba qoraal waay. Marka qoraalna waxaa waaye waa desk studies la yidhahdaa, waxaa waaye sideebaa islaamka sow ka qabaa cadaalad intiqaaliya soo u sameeyey ku jirtaa islaamka. Marka cadaalad intiqaaliya saa ujeediin afar qodob ay ka kooban tahay iyada dhanba. Just process waa ruux dad dambi isku haysta oo maxkamada isla fuulaya, iyo reparation process waxaa waaye dad magdhow kala qaadanaya, soo maa, oo xaqooda la kala siinayo. Truth process in la baaro wixii khaladka dhacay, yaa khaladka geysta, iyo institutional reform, iyo inaan dulmi dambe loo saan loogu noqonin hay-adihii dulmiga sameeyey in la sameeyo. Waxaasoo dhan kulligeed marka waxaa waaye waxaan qoraal dheer baa ku qoran oo islaamkii iyo mabaadi'diisii iyo afkaartiisii iyo usuushiisii kulli markaan kasoo hadalno. Example soo lama rabo nool. Marka Fatxu Maka marka ayaa example. Fatxu Maka waxay sheegaysaa soo layskuma rafaadin oo 8 sano kabacdi ayaa, ma og tahay, ayaa Maka la yimid. Marka hijrada kabacdi 13 sanona waa la isku doonsanaya meesha, waa la isdulminaya, wadadaa la dilaya. Waxaa waaye marka 13 sano iyo 8, 21 sano waaye, 21 sano macra ka socotay ayaa dadkii sameeyhaya caasimadooda waxaa qabsatay ciidamada muslimiinta. Marka Sayidina Maxamed marka maxuu sameyn dadka? Waa qaraabo, waa la isdilay, waa la isqixiyey, waa la soo dagaalamay, rafaada dhex maray. Afarta tallaabo ee meeshaan ku qoran aa la sameeyey marka, oo hadda transitional justice cilmiga ah laga sheekeynayo, Fatxu Makaa lagu sameeyey. Koo qodobka ugu horeysa waxaad ogtihiin waxaa la sameeyey alcafwu alcaam, idhabuu fa antum tulaqaa, saas ma aho? Alcafwu alcaam aa la sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey, nabigu wuxuu amar ku baxshay niman shan ah astaar alkacba hadday ku dhegan yihiin waa in la dilo, dembiga ay galeen dembi la cafi kara maaha. Shantaasna waa la dilay. Saddex kaleetood dila lagu xukumay, waa carareen. Marka communityga waxay tiri nimankaasna loo cafiyo, waa la cafiyey. Waa qodobka saddexaad mugta. Qodobka afaraadna waxaa waaye waxaa la keenay maanta wixii ka dambaysa almuslimu akhulmuslim, lama dhihino. Waa qodobka labaad. Waxaa la transform gareeyey mujtamacii qabiilka Quraysh nimanka ah. Adin yaa Bilaal lama dhihin, halkaas laga bilaabo mugta, adin yaa Bilaal laga bilaabo. Marka Bilaalaba kaaba meesha ka ah, ninkii madoobaa la adoonsan jira shala, ma ogtahay, oo la dili jira ayaa meesha kaaba ka aho, waa ka horeeyaa kuwa gadaal ka islaamaya, saabiqiin alawiliin ku jiraa, mogtahay. Marka ayaguna waa gadaalay ka yimideen qolooyinkan. Marka sida islaamka loo kala horreeyaaba loo kala sharaf badan yahay, ma aha sida Quraysh loo kala yahay iyo madow iyo caddaan loo kala yahay. Marka systemkii dulmiga, institutionka dulmigana waa la baabi'iyey. Marka example marka maxaa ah Fatxu Maka? Marka mujtamac marka la daaweynayo, marka waxaa la rabaa transitional justice. Markaad maqashaan yaan lala aadin reer galbeed maxay sheegeen iyo gaala maxay akhris, yaan lala aadin. Waa kaasa afartaas nidaam ayaa ka jira oo mataqaanaa kuwa kaloo suubiso haya rabaa jiraan oo xitaa islaamka ku dhex jira, laakiin kuwaana ugu waaweyn marka aan ka hadlayno mabaadi'da guud ee transitional justice. Warqadda labaad waxay ahayd waa daraasa maydaaniya. Soomaali xaggeed maxaa dhib ka dhacay? Soomaaliya dhib ka dhacay, xuquuqul insaanka lagu xadgudbo Soomaaliya goorma u dhacay, soo u dhacay, iyo dadku soo u haystaan in loo daaweeyo. Dhacay dadka dhan Soomaalida waa la dilaayay 26 sano lasoo dhaafay ka hor ayaa la dilaayay. Maxamed Siyaad Barre waqtigiisaa la dilaayay, qabaa'ilka la dilaayay, yaa wax dilaayay, yaa ku dheelaayay. Waxaas marka haddii aan banaanka la keenin oo wax la iska cafiyey Iyo wax la kala aargutay haddaan laga dhigin, carruurteena dama isdilaysa. Taas maho waxaba yaraatee ka howlgalaan ma jirto. Marka mujtamaca Soomaaliga ah maba qabyaba terminolojiya transitional justice ma qabo. Markaan baara, marka hal qoraalo yaraan arko oo maqaal yar ku qoran tahay, markaan raadiyey magac xataa mustalax baa loo waayay. Ilaa ugu dambaysta marka mustalaxii markaan raadinay wuxuu noqday cadaaladda xilliga kala guurka ah. Waa murakab, ma ogtahay? Waa murakab la sameeya, cadaaladda xilliga kala guurka ah. Marka cadaaladda xilliga kala wax laga qora marka ma jiraan. Hay-adaha internationalka ah, caalamiga ahna, meelaha kale waa laga sameeyey xataa unit baaritaan ku wada sida bal cadaalad loo keeno, cadaalad intiqaaliya. Lagama dhigin component inay ka noqotay ahayd peace building waxaa la yidhahda, nabadda in la dhisaa waa inay component ka noqotaa cadaalad intiqaaliga. Marka lama sameyn. Marka waxaa waaye xaagad halkaasay maraysaa. Chapterka saddexaad wuxuu ka hadlayaa, ma og tahay, historical development of Islamic movements, phases and moderation and militants. Intaba wuxuu ka hadlaya. Marka saddex warqadood waay. Warqad hadda kor ad aragteen umalanayaa, laba kamida waad aragteenba, amba kulligood qaar kamida waad aragteen, laakiin waxna waa lagu dardaray oo waa la review garay. Mid waxaa waaye waa historical phase of Islamic movement. Waxaa ila tahay waxaa lagu daabacay journaalka academiga ah ee ISIS ay soo saartay ayaa lagu daabacay kaas. Midka labaad waxaa waaye Islamic moderation in the war torn Somalia. Waxaa waaye the view of Islah in the contemporary issue. Kan lama qorin. Midka saddexaadna waxaa waaye militancyga, isdilka la isdilaya hadda maanta oo nimanka hadda Shabaabka xataa ay wax dilayaan. Hadda kahor taariikhda ma dhacday? Marka waa dhacday. Waxaa isdili jirta culamadii Soomaaliyeed ee suufiyada ahayd weliba afar. Marka waxaa jirta xaaladood oo dil ah oo dagaal ka dhacay. Qoraallo intaas ka kooban yihiin. Conclusionka marka waa daasaan lagugu bilaabo waaye. Thulaathiga ugu horeeya qabiil iyo wuxuu ahaa Islaam iyo Soomaalinimo, oo dowlad sheegaysa Soomaalinimada waa wadaniyada Soomaaliyeed. In waxaas la isku keeno iyo qaabka la isugu keeni lahaa. Haddaan la isku keenin oo waxaas aan tala laga bixinin, dowladnimadana khatar ku jirtaa, dadkeenu waa kala tag ayuu khatar ugu jiraa. Marka arrintaasoo dhan kulligeed dad waxaan ugu soo bandhigayaa inaan horta caalam al afkaar horta inaan ka hadalno. Waxaan ku mashquulsan inta badan caalam asiyaasa walmumaarasa, saas ma horta caalam al afkaar waxaynu ma isku aadami karaan mase iskuma aadisami karaan, mase iskuma aadisami karaan. Marka waa inaan caqli cusub iyo talo cusub iyo fikir cusub waa in la keeno. Marka hada alkitaab marka qodobadaasuu tarsiiqinayaa. Waa mahadsantihiin, wasalaam calaykum.